Taliyaha lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo saddex sargaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde oo lasoo taagayo tiirka toogashada, xilli lagu helay cadeymaha dembiyo culus oo ay ka galeen dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale burburinta shirkado waaweyn oo ay lahaayeen dad shacab ah, halka sidoo kale qaar ka mida ay iyaga qiranayaan. Maamulka Somaliland oo malaayiin dollar hordhigay maamulka Khaatumo si loo sii daayo saraakiishan uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Goorma ayaa la geynayaa tiirka toogashada? Muuse Biixi oo ka hurdila go'aanka degdega ah ee maamulka Khaatumo iyo beesha uu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan oo markan waaga uu ku baryay. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka laga helaya maamulka Khaatumo ayaa diyaarinaya sidii si deg dega maxkamad loogu marsiin lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishii hore ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland. Saraakiishan ayaa laga soo kala qabtay duleedka Oog iyo sidoo kale Tuulo Samakaab, waxaana saraakiishan qaarkood lagu helay cadeymaha dembiyo culus oo ay ka galeen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Laascaanood, halka sidoo kale xilligan la helayo cadeymaha qaar ka mid ah iyaga oo bixinaya amaro culus oo lagu xasuuqay dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyadda dembiye lagula kacay mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale saraakiishan qaarkood ayaa qirtay dembiyadii cuslaa oo ay iyaga amarkooda lahaayeen iyo sidoo kale duqeymihii lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo uu qayb ka yahay abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda maamulka Khaatumo ayaa si deg deg ah waxay u amreen in maxkamad lasoo istaajiyo, sidoo kalena lagu fuliyo dembiyada ay ka galeen saraakiishan. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida dhaqanka maamulka Somaliland ayaa isku dayay si walbaba in ay ku badbaadiyaan Faysal Cabdi Bootaan iyaga oo waddo walba u maraya. Waxa ay sidoo kale warqado kala duwan u direen hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya. Muuse Biixi ayaa hay-ado kala duwan iyo sidoo kale dalal ka mid a dalalka Geeska Afrika waxa uu ka dalbaday in maamulka Khaatumo laga hor istaago in uusan tiir ka geynin saraakiishan uu sheegay in ay maamulka Khaatumo ka go'an tahay in lagu ciqaabo dembiyadii ay ka galeen dadka shacabka ah. Waxaana Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo qaar ka mida dhaqankaba ay codsiyo kala duwan u dirsadeen hay-ado ay qayb ka tahay hay-adda ICRC iyo hay-ado kale oo xilligan ka shaqeynaya gargaarka iyo sidoo kaleeto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira magaalada Laascaanood, gaar ahaan in ay xilligan ku howlan yihiin badbaadinta maxaabiistii maamulka Somaliland xag caafimaad iyo sidoo kale xag nololeed. Waxaana laba ka mid ahaa maxaabiistii ugu darnaa xaaladooda caafimaad ay maamulka Khaatumo u direen dhanka maamulka Somaliland, iyadoo ka shaqeysa hay-addan iyaga oo lagu daaweynaya magaalada Hargeysa oo waxba looga qaban waayey magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland saraakiishan qeybta ka ahaa ee gacanta lagu dhigay ayaa qaarkood qaba dhaawacyo culus, waxaana lagu daaweeyey magaalada Laascaanood, waxaana qaar ka mid ah oo lala hadlay ay sheegeen inay ka shallaynayaan tallaabadii ay qaadeen, iyagoo sheegay in aysan marnaba filaynin in la keeni doono isbitaaladii ay iyada dadka ku xasuuqayeen oo ay duqeynayeen in maalin uu naftooda lagu badbaadinayo iyagoo dhiig loo shubayo. Maamulka Khaatumo ayaa maxaabiistan oo ay ugu horeeyaan saraakiishan sarsare waxa ay bilihii ugu dambeeyey ka shaqaynayeen sidii xaaladahooda caafimaad loo daryeeli lahaa, kadibna loogu marin lahaa xukunno kala duwan oo ay geysteen.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa horey u ballan qaaday in ay marsiinayaan xukunada ay leeyihiin saraakiishan Somaliland laga qabtay ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ka hurdi la'yahay xukunka la doonayo in la marsiiyo Faysal Cabdi Bootaan oo ah in tiirka la geynayo. Xogo aan ka helnay dhanka SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo ayaa doonaya in muddada ugu dhaqsiyaha badan lasoo taago maxkamadda maamulkaasi si xukunno kala duwan loogu fuliyo saraakiishan. Wararka ayaa sheegaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishan kaleba ay og yihiin in xukunkooda keliya uu noqonayo daldalaad iyo in tiirka la geeyo, taasi oo ka dhigan in xilligan ay si weyn uga baqdin qabaan in markaasi lagu fuliyo dembiyadii ay ka galeen dadka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in in ka badan boqolaal dad shacaba ay ku xasuuqeen duqeymaha kala duwan, xilli sidoo kale bilowgii kacdoonka ay ku laayeen magaaladaasi shacab kala duwan iyaga oo u adeegsanayay rasaas noolnool. Faysal Cabdi Bootaan ayaa si gaara u qirtay in uu lahaa duqeymaha iyo sidoo kaleeto burburinta magaalada Laascaanood, sida ganacsiyo, isbitaallo iyo xarumo kala duwan oo uu doonayay in lagu laayo mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin garaadada dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu lahaa amarka lagu burburiyey warshadihii weynaa ee biyaha iyo sidoo kaleeto gaaska ee magaalada Laascaanood. Taliyaha qeybta bari ayuu ku magacaabnaa Faysal Cabdi Bootaan, waxaana la sheegay in saddexda sargaal ee ku xiga waxaana la sheegay saddexda sargaal ee kale in ay iyagana qeyb ka lahaayeen dembiyo culus oo ay ka galeen ciidamada Somaliland dadka maamulka Khaatumo. Waxaa ka mid ah sargaal u qaabilsanaa xagga duqeymaha iyo sidoo kaleeto madaafiicda, halka sidoo kale sargaal kale uu isna qeyb ka ahaa. Sargaalka kale ayaa qeyb ka ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada sirdoonka Somaliland, isaga oo halkaasi ka fuliyey howlgallo culus oo qeyb ka ahaa in uu afduubay shaqaale ka shaqeynaya warshadaha kala duwan iyo sidoo kale shacab xilligaasi isticmaalaya waddooyinka kala duwan iyo qaar kale oo uu si bareera u dilay, kuwaasi oo qaar ka mid a xilligan la helay caddeymahooda. Maamulka Khaatumo ayaa xilligan waxa uu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa, isaga oo xilligan ka shaqeynaya sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood badan oo xagga amniga ah, maxkamado tayo leh iyo sidoo kale isbitaallo dib u soo celinaya bilicdii magaaladaasi. Inta ugu badan waxaa magaalada ku soo laabtay dadkii shacabka ahaa, kuwaasi oo qaarkood xilligan qaba godobtii laga galay iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay. Shacabka qaar ayaa dalbanaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishan kale oo ay dembiye muuqda ka galeen, sidoo kalena ay laayeen dad shacab ahaa, in si deg dega loo soo taago maxkamadda kadibna lagu fuliyo xukunka ay mudan yihiin. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in wax walba uu u sameynayo sidii loogu dayn lahaa Faysal Cabdi Bootaan